Ciidamada naflacaariga SNM ayaa waxa ay keenayaan duleedka magaalada Caynaba awooddii ugu dambeysay iyo isku daygii ugu liitay ee ay awoodeen. Naflacaariga SNM ayaa si weyn u dhibsaday dhammaanba tallaabooyinka la yaabka leh ee ay qaadayaan ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale qaabka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye uu u tegay duleedka magaalada Oog, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka SSC. Muuse Biixi oo kaashanaya Ina Kaahin iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Nuux Taani ayaana waxa uu isku soo dibiriday dhowr gaari oo caruur yaryar oo lasoo qalday laga soo buuxiyey iyo sidoo kale dhowr qori oo gaadiidkan la saaray. Wuxuuna isku dayayaa in markan uu niyadda ugu dhiso ciidamada iyaguba isdagaalay, isbaabi'iyey ee naflacaariga SNM ee ku sugan duleedka Caynaba, kuwaas oo uu si cad ugu sheegay in dhowaan ay qaadayaan duulaan ay mar kale dib ugu soo ceshanayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasoo muujinaysa inay u diyaarsan yihiin sidii ay u bixin lahaayeen jawaabta kama dambaysta ah iyo sidoo kale go'aanka u muuqda in uu yahay midkii meesha ka saari lahaa dhankaas iyo naflacaariga SNM. Dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee horyaalla ayaana waxa ay ka dhigan yihiin in hadda la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay sida tooska ah dhinacyadan u qaadan lahaayeen waa go'aanadooda, sidoo kalena ay u meelmarin lahaayeen rabitaankooda. Waxaana tani ay muujinaysaa in uu yahay isku daygii ugu dambeeyey ee ay sameeyaan naflacaariga SNM, islamarkaana ay ku doonayaan in wax un ismuujin ah ay sameeyaan. Muuse Biixi isagu waxa uuba leeyahay waxa aan xoog ku maquuninayaa ciidamada xaqudirirka SSC, balse ma oga inay haystaan hubkii shalay mid ka badan, awooddii shalay mid ka tiro badan, cududii shalay mid ka xoog badan, tababarkii shalay mid ka adag, iyo sidoo kale in ay leeyihiin maamul iyo dowlad ka warqabta xaaladooda, la socota, islamarkaana wax walba bannaanka usoo dhigta. Arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in hadda la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee ay si rasmi ah qalinka ugu duugi lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo arrintan ay muujinayso in la joogo xilli lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay qalinka ku duugaan wax walba oo ay gaar u leeyihiin, sidoo kalena ay muujiyaan awooddooda iyo tamartooda. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC ayaa Warqabad TV dhankooda u sheegay in ay si dhow ula socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada naflacaariga SNM, ayna og yihiin tillaabo walba oo ay qaadayaan. Arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in ciidamada xaqudirirka SSC ay doonayaan in jawaab cad ay ka siiyaan naflacaariga SNM tallaabo walba, go'aan walba iyo qorshe walba oo ay ku wajahaan dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC. Og iyo sidoo kale Caynaba waa halka la isku hayo, Qorilugud waa goob kale oo la isku hayo, Ceerigaabana waa meel isha lagu hayo tillaabooyinka laga qaadayo iyo sidoo kale go'aanada lagu wajahayo. Arrintaas ayaana waxay muujinaysaa in mar walba lama horaan ay tahay in dhinacyadu ay qaataan go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah, meeshana laga saaro wax walba oo caqabad iyo culays ku ah dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC. Saraakiishu waxay sheegeen inay haystaan awood ciidan, awood saanad iyo sidoo kale hubkii loogu talagalayba, ayna diyaar u yihiin in cid walba oo isku dayda in ay daandaansato ay siiyaan jawaab cad, isla markaana isku dayadooda gebi ahaanba ay meesha ka saaraan. Naflacaariga SNM waa ay jabeen, way fashilmeen, way guuldaraysteen, si walba ayay xaaladdu ugu adag tahay, meeshii ugu liidatay ayayna ka maraysaa, taasoo muujinaysa in hadda la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale.
xilligii ugu muhiimsanaa ee jawaabta la siin lahaa. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana ka dhigaya xaaladdan mid halisteeda leh, iyada oo xaq u dirirka SSC-na ayba leeyihiin waan u baahannahay hubka iyo gaadiidka kale ee Muuse Biixi uu meelaha kala duwan ka soo abaabulayo uuna doonayo in saameyn uu ugu yeesho deegaanada SSC. Waxaana ciidamadu ay isku diyaarinayaan in cid walba oo 25-kii Agosto ee Gooja Cadde aan wax hub ah ka helin in hadda maanta hubkii hor yaallo, isaga oo Muuse Biixi uu isku soo kabkabay, islamarkaana ay si weyn ugu rajo weyn yihiin in hubkaasi uu noqdo mid meesha ka saaraya dhankaas iyo sidoo kale tallaabooyinkooda iyo go'aanada gaarka ah ee naflacaariga. Arrimahan ayaana muujinaya in fashil, ceeb iyo guuldarro ay kusoo socoto dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Naflacaariga SNM waa ay jabeen, way fashilmeen, way guuldareysteen, waxayna u muuqdaan in isku dayadoodu ay yihiin oo keliya kuwa lagu dejinayo maskaxdana loogu dejinayo dadka ka bixi waayey Muusow ciidanka fasax, kuwaasoo u muuqda in si walba ay u liitaan, xaaladooduna ay halis u tahay. Arrimaha kala duwan ee ay qaadanayaan dhinacyadan, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda ayaa ka dhigaya in la joogo hadda xilligii ugu habboonaa, waqtigii ugu macquulsanaa iyo sidoo kale xilli lagama maarmaan ay tahay in qalinka lagu duugo wax walba oo la xiriira dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Qorshayaashooda gaarka ah iyo arrimaha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya ayaa ka dhigaya hadda in la joogo xilli lasoo afjari karo Muuse Biixi iyo kooxdiisa. Gobolka Awdal ayaa culays u kaga furmay mar kale, deegaanada SSC waa laga saaray, Ceerigaabo oo keliya ayay kusii dambeeyaan. Halkaasna waxaa la filayaa in dhowaan go'aano cadcad laga qaato, jawaabo ku filanna laga siiyo dhammaanba isku dayadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan ee la xiriira deegaanka iyo qaabka ay u wajahayaan. Naflacaarigu si guud waa ay fashilmeen, waxayna u muuqdaan in Ina Kaahin, Muuse Biixi iyo kuwa kale ee ag joogaahiba ay hadda maanta xaaladdu ku adag tahay. Nin wasiira oo kasoo jeeda beesha Warsangeli ayaa xilka uu ka qaaday Muuse Biixi kadib markii uu si cad u sheegay in Muuse Biixi uu fashilmay oo derbiga madaxa ku garaacday, wiilkiisuna uu dadka dhibaateeyo, taasoo u muuqata inay tahay arrin saameynteeda leh islamarkaana aan indhaha laga qarsan karin. Si kale ama dhan kale marka la eegana, wasiirka maalgashiga nidaamkan ee gobolka Awdal kasoo jeeda ayaa isna ku dhawaaqay in dadka gobolkiisu ay qabaan cabasho badan, islamarkaana waxa uu sheegay in dadka gobolkiisa uu garab taagan yahay. Waxaa la isweydiinayaa marka haddii xaaladdu halkaas ay marayso, maxay soo kordhin karaan ama soo siyaadin karaan dhinacyo kala duwan oo naflacaariga ah oo tillaabooyin ciidamo ah qaadaya. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona waxa ka dhashay jawaabta la siiyo.